Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filim jacayl ah kaasoo lagu magacaabo Never Gone. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Sun Yun Jin, taasoo waddada dhinaceeda socota, waxayna raadinaysaa qof qaas u ah. Intaa kadibna way istaagtay markay kor ka aragtay qof kale. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo la joogo sannaddii 2007-da. Yunjinna wakhtigaas waxay sugaysaa baska. Intaa kadibna waxay ka sheekaynaysaa qisadeeda. Qoyskeeduna waxay ahaayeen kuwo la dhibaatoonaya xaalado dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo kasta oo haysana, aabbaheed wuxuu ayada u suurtogeliyey inay dhigato mid ka mid a iskoolada ugu wanaagsan ee wax laga barto. Markay tagtay kolleejkeeda cusubna, Yunjin waxay u muuqataa mid wareersan oo aan la qabsan meesha. Kadibna waxaa biyo ku firdhiyey wiil mooto wata kaasoo lagu magacaabo Jin San, wuxuuna caan ka ahaa iskoolka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys maalqabeena. Intaa kadibna Yunjin waxay soo aaday asaga si ay uga aargudato, balse markay u tagtay kubad lagu soo tuuray ayuu ka qabtay, wuxuuna u sheegay inay iska taxadarto. Intaa kadibna wuu iska tagay. Dhanka kale, gudaha iskoolka, Yunjin waxay la saaxiibtay ardayad kale oo lagu magacaabo Mow Yu Wah, taasoo ay isku magaalo ka soo jeedaan. Intaa kadibna Mow waxay ayada u sheegtay inay ka caawin doonto siday ula qabsan lahayd iskoolka maadaama ay ku cusub tahay. Kadibna waxay bartay saddex saaxiib oo lagu kala magacaabo Mow Shiyoh, Jow Siyah iyo Lee Som Min. Intaa kadibna Mow waxay ayada u kaxaysay fasalka, waxayna hor fadhiisatay Son. Intaa kadibna waxaa la qaybiyey warqadaha xisaabta, waxaana sidoo kale la ogaaday Yunjin inay maadada xisaabta keentay dhibco yar, halka Jen San uu keenay dhibcaha ugu sarreeya. Mid ka mid a ardayda ayaana bilaabay inuu ku maadaysta ayada. Intii lagu guda jiray xiisadana, Yunjin waxaa istaajiyey San, kadibna wuxuu ka xoogay buuggeeda asagoo ku ciyaaraya. Intaa kadib waxay isku dayday inay buuggeeda ka ceshato, balse way ku guuldaraysatay. Intaa kadibna Yunjin way dharbaaxday asaga, goobta ayayna isaga tagtay. Dhacdadaas kadibna John aad ayuu uga murugooday sida uu ula dhaqmay Yunjin. Xiisadda xigtana John wuxuu isku dayay inuu buuggeeda dib ugu celiyo, balse way ka diiday. Intaa kadibna miiska ayuu ugu tuuray. Johnna wuxuu soo celiyey sidii qallafsanayd uu ula dhaqmayay Yunjin. Intaa kadibna kursiga ayay lugta ka saartay, aad ayuuna u xanuunsaday. Kadibna buuggii ayay furtay, aad ayayna u yaabtay markay aragtay eksasaasyadii oo dhan oo ka shaqaysan. Markii la gaaray xilliga qadada, Moy iyo Joy waxay Yunjin u sheegay in John San uu lugta ka dhaawacan yahay. Markay Yunjin arrintaas maqashayna waxay siisay kaarkeeda si uu iskugu daaweeyo. Si kastaba ha ahaatee, lacagteedii waxaa qado loogu gaday ardada galaaska oo dhan. Moona waxay John u sheegtay in Yunjin ay bixisay lacagtii ay bishaan oo dhan isticmaali lahayd. Iskoolka kadibna waxaan aragnaa Yunjin oo keligeed ku fikiraysa saqafka sare ee iskuulka. Intaa kadibna waxaa u yimid John, timaha ayuuna ka jiiday si uu u soo jeediyo. Kadibna wuxuu ka raaligeliyey qaladaadkiisa, sidoo kalena wuxuu weydiistay inuu ka caawiyo maadada xisaabta. Intaa kadibna Yunjin way ka tagtay John, wuxuuna u sheegay in arrintan ay ka fikirto. Kadibna waxay soo xasuusatay hadalkii macallinka uu ku yidhi ee ahaa inay maadada xisaabta ay buundo fiican keento. Intaa kadibna way ogolaatay. Intaa kadib John wuxuu bilaabay iskoolka kadib inuu si joogta ah ugu celiyo xisaabta Yunjin. Mararka qaarna wuu ku qaylin jiray si uu u dhiirigeliyo. Si la yaab la ayayna markii imtixaanka la gaaray Yunjin waxay u keentay 85%. Khatar ayayna ku noqotay maadada xisaabta. Intaa kadib Yunjin iyo John labadooda wakhti badan ayay si wada jira u qaateen, aad ayayna isugu soo dhowaadeen. Maalin maalmaha ka midana Yunjin waxay iskaga tagtay iskoolka, waxayna aaday gurigeeda, sababtoo ah waxaa loogu yeeray arrin qoys oo degdeg ah, mana aysan ku soo laaban iskoolka wakhti. Halka John maqnaanshaheeda kadib uu aad u niyad jabay, sidoo kalena wuxuu ku guuldaraystay inuu diiradda saaro waxbarashadiisa. Maalin maalmaha ka mida Mo ayaa soo fadhiisatay booskii saaxiibtiis, aad ayuuna uga carooday arrintaas, wuxuuna u sheegay inay booskan leedahay Yunjin. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay in Yunjin ay ku soo laabatay iskoolka, qolkeedana ay joogto. John markuu hadalkaas maqlayna wuxuu si oroda ku aaday qolka Yunjin, iriddeeda ayuuna garaacay. Waxayna iridda ka furtay ayadoo ooyeysa, maro madow ayaana gacanta ugu xirnayd. Maradaasna waxay caddaynaysay inuu aabbaheed dhintay. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse waxay u sheegtay inuu meesha isaga tago. Sannado badan kadib waxaa la gaaray xafladdii qalinjabinta ee iskoolka. Johnna ma uusan arkin Yunjin, halka Mo ay jacayl u soo bandhigatay saaxiibkeed, waxayna ka codsatay inuu la ciyaaro.
Intaa kadibna John wuxuu asna Yunjin ka codsaday inay la ciyaarto, wayna ka oggolaatay. Xafladda kadib Yunjin iyo John waxay noqdeen keligood. Johnna wuxuu ayada u soo bandhigtay jacayl, balse Yunjin wax jawaaba ma siinin. Intaa kadibna wuu dhunkaday. Johnna wuxuu ku fikirayay inay ka aqbashay xiriirkooda, balse shumiskiisa ayaa dareen geliyey. Yunjinna sidoo kale waxay dareensanayd in qoyska uu ka soo jeeda ay yihiin taajiriin, weligeedna aysan ayada aqbalayn. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay iska ilowdo asaga, keligeedna ay noolaato. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa sannado kadib Yunjin hadda waxay noqotay arday jaamacadeed, sidoo kalena waxay ka shaqaysaa laabka jaamacadda. Intaa kadibna waxay laabka kula kulantay arday lagu magacaabo Shin Juwan, wuxuuna ahaa shakhsi aad u naxariis badan. Labadoodana waxay ka wada shaqayn jireen laabka. Intaa kadibna waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Maalin maalmaha ka midana Yunji waxay la kulantay Mo, waxayna u sheegtay inay yeelatay saaxiib cusub. Waxayna u sheegtay qofka saaxiibkeeda inuu ayada aad uga taxadaro. Intay wada sheekaysanayeenna Yunjin waxay maqashay qof magaceeda ku dhawaaqaya. Intaa kadibna bannaanka ayay u soo baxday, waxayna ogaatay in qofkaas yahay John. Muddo dheer ayaana isugu dambaysay inay labadooda is arkaan. Kadibna Yunjin waxay isku dayday inay baxdo, balse John ayaa istaajiyey. Dhanka kale Shin ayaa meesha yimid, labadii wiilna way isbarteen, wuxuuna isugu sheegay inuu yahay boyfriendka Yunjin. Johnna sidoo kale asna wuxuu isugu sheegay inuu yahay saaxiibka Yunjin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii waxaa soo dhex gashay Yunjin. Shinna waxay u sheegtay in wiilkan uu yahay saaxiibkeedii hore ee dugsiga sare. Intaa kadibna Shin wuxuu shaaca ka qaaday in asaga iyo Yunjin ay qorsheynayaan inay dalka dibaddiisa aadaan. Johnna markuu hadalkaas maqlay, Shan wuxuu ka codsaday inay walaashiis isbartaan, gaariga ayayna kaxaysteen. Intaa kadibna dhammaantood waxay aadeen macbadka si ay u soo ducaystaan. Intaas kadibna Yunji waxay rabtay inay aragto waxa uu John warqadda ku qoraayo, balse wuu ka qarsaday. Intaa kadibna waxay iskaga soo tageen macbadka. Shan iyo gabadhiina way baxeen si ay biyo u soo iibsadaan. Intaa kadibna waxaa meesha ku soo haray Yunji iyo John oo keliya. Kadibna John wuxuu ayada weydiiyey sababta ay uga fogaatay aysanna wax ahmiyada u siinayn. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu qasbo, balse labadooda waxaa kor ka fiirinaya Shen. Markii ay macbadka ka soo tageenna waxay aadeen maqaayadda si ay u wada casheeyaan. Intaa kadibna John wuxuu shaaca ka qaaday shumiskii koowaad ee asaga iyo Yunji inuu ahaa mid xamaasad leh. Kadibna si qasaba ayuu biyaha ku siiyey ayada, dhaqamadaas qallafsanna kamaysan helin. Intaa kadib John cabitaanka ayuu aad u cabay, miiska ayuuna dul seexday. Kadibna waxay u kaxaysay guriga ayadoo ka taxadaraysa. Muuqaalka xiga Yunji waxay isku dayaysaa inay la hadasho Shen markay wada joogeen laabka, balse wuu ignore gareeyay ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegay inay weli jeceshahay John. Markay hadalkaas maqashana aad ayay u carootay, waxayna aaday hoteelkii uu deganaa John. Waxayna asaga u sheegtay inaysan ka helin dhaqamadiisa qallafsan. Meeshii ay ka sugaysay inuu raaligeliyana wuxuu ugu jawaabay inay calaacal badan tahay. Intaa kadibna goobta ayay isaga tagtay. Hal sano kadib qalinjabinteedana waxaa sidoo kale qalinjabiyey Shan, waxayna mar kale noqotay saaxiib la'aan. Johnna sidoo kale ma soo xiriirin ayada dhacdadaas kadib. Intaa kadibna Yunji hooyadeed waxay ayada weydiisatay inay guriga dib ugu soo laabato, sababtoo ah qoysku waxay doonayeen inay mustaqbalkeeda go'aan ka gaaraan. Kadibna hooyadeed waxay ayada weydiisatay inuu guursado abtigeed oo lagu magacaabo Wuu si uu u caawiyo qoyskooda. Yunjina way aqbashay arrinta ay hooyadeed u soo bandhigtay. Intaa kadibna ayada iyo hooyadeed oo wada socda waxay si lama filaana u aragtay John, wuxuuna soo booqday gurigeeda. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu meeshan u yimid si uu hooyadiis ula shaqeeyo. Intaa kadibna Yunji wuxuu u sheegay inuu ku mashquulsan yahay siduu u samayn lahaa warqad. Yunjina way fahmi weysay ujeeddadiisa, wayna ka tagtay. Johnna asna habeenkii oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa warqadda samaynteeda. Intuu ku guda jiray samayntana wuu seexday. Maalintii xigtay Yunji waxay u timid John asagoo dul jiifa meeshii ay uga tagtay. Warqadihiina wuu sameeyey, waxayna ogaatay inuu yahay qof howlkar ah. Yunjina waxay bilowday inay ka hesho asaga mar kale. Intaa kadibna John wuxuu ayada ka codsaday inay Beijing kula noolaato qalinjebinteeda kadib, wayna ka aqbashay codsigiisa. Marka xigta Yunji waxay si joogta u codsan jirtay shaqo markay qalinjebinteeda soo dhowaatay. Mana jirin kambani codsigeeda ka soo jawaaba. Si lama filaanana waxay shaqo uga heshay Shanghai, wayna aqbashay. Sidoo kalena isla wakhtigaas waxaa soo wacay John, wuxuuna u sheegay inuu shaqo ka helay Beijing. Balse Yunji ayadana waxay u sheegtay inay shaqo ka heshay Shanghai. Johnna arrintaas wuu ka xanaaqay, taleefanka ayuuna ku damiyey.
Intaa kadibna Yunji waxay dareentay xumaan, waxayna go'aansatay inay John aaddo oo ay tareen raacdo. Intay tareenka saarnaydna waxaa soo wacay John, wuxuuna ka raaligeliyey sida uu ula dhaqmay, wuxuuna u sheegay inuu u soo socdo Shanghai si uu ayada ula kulmo. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay tareenka uga degto isteeshanka ugu horreeya. Ugu dambayntiina labadoodii way kulmeen, aad ayayna isugu farxeen. Habeenkiina waxay wakhti ku wada qaateen hoteel meesha ka agdhowaa. Intaa kadib sannado fara badan oo ay wakhti wada qaateen, sidoo kalena waxaan aragnaa Yunji iyo John oo guri cusub kiraystay. Intaa kadibna John wuxuu Yunji u kaxeeyey arooska walaashii. Markii ay meesha tagtana way yaabtay markay aragtay inuu aroosku yahay Shen, halka John uu isku dayayo inuu walaashiis ka dhaadhiciyo in Shen yahay qof xun uusanna u qalmin ayada, balse hadalkiisa waxba kama soo qaadin. Dhinaca kale Shen wuxuu la kulmay Yunji, wuxuuna u sheegay in John walaashiis uu jacayl u qaaday, aadna ay isku fahmeen. Intaa kadib Yunji waxay asaga u sheegtay inuusan gabadha qalbiga ka dhaawicin uuna ka taxadaro. Intaa kadibna Yunji waxay booqatay xafiiska abtigeed, wuxuuna ayada u sheegay in hooyadeed uu kansar uga dhacay ilmagaleenka. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in aabbaheed uu lacag ka daynsaday warshaddii uu u shaqayn jiray intuusan dhiman ka hor si uu xaaskiisa u daaweeyo. Haddana waxaa la joogaa wakhtigii deyntaas la bixin lahaa, wuxuuna ka doonayay inay arrintaas ka caawiso asaga. Intaa kadibna waxay bilowday inay wacdo saaxiibadeed oo ay lacag weydiisato, balse ma jirin qof ayada lacag siiyey, maadaama ay lacagtu aad u badnayd, waxayna gaaraysay 200,000 oo yuwaan. Intaa kadibna Yunji waxay ku soo laabatay guriga, Johnna wuxuu ayada siiyey 300,000 oo yuwaan, wuxuuna weydiistay inay lacagtaas abtigeed siiso si uu deynta ugu bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, Yunji way ka diiday inay lacagta ka qaadato, waxayna u sheegtay inay deyntaas ku bixisay lacag ay ka heshay Shen. Markuu hadalkaas maqlay Johnna aad ayuu u xanaaqay, sababtoo ah wuxuu isku arkay inuu agteeda muhiim ka ahayn. Intaa kadibna wuxuu aaday Shen, lacagtii ayuuna wejiga kaga dhuftay, wuxuuna u sheegay in asaga iyo Yunji uu ka dhex baxo. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa John oo saaxiibadiis cabitaan la cabaya. Intaa kadibna Mo waxay soo wacday Yunji, waxayna u sheegtay halka ay joogaan. Kadibna meesha ayay timid Yunji, waxayna ka codsatay inuu guriga dib ugu soo laabto. Johnna wuu ka diiday codsigeeda, welina wuu u xanaaqsan yahay. Intaa kadibna asagoo ku xumaynaya wuxuu habsiiyey Mo si uu uga maseersiiyo. Markay arrintaas aragtay Yunji waxay saaxiibadiis ka codsatay inay guriga keenaan, kadibna goobta ayay isaga tagtay. Xilli dambe oo habeenkaasa John wuxuu guriga yimid asagoo cabsan, kadibna wuxuu gacanta ku dhigay warqad caddaynaysa in Yunji iyo qoyskeeda aysan weli deynta bixin. Aad ayuuna u sii xanaaqay, kadibna wuxuu ayada u sheegay sannado badan oo ay wada joogeen inaysan wax jacayla u qabin asaga, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inay kala tagaan oo xiriirkooda ay halkaas ku soo gebagabeeyaan. 2 sano kala tegoodii kadib Yunji waxay booqatay macbadka, wakhti dheer ayaana ka soo wareegatay kala tegoodii, laakiin waxay weli hilmaami laadahay John, xasuustiisa ayayna weheshataa. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay warqad u reebto John si hadduu macbadka u soo booqdo uu u ogaado inay halkan timid. Sannado badan kadibna waxay booqatay New York ayadoo shaqo raadis ah. Intaa kadibna waddada ayay socotaa, dadkana waxay weydiinaysaa locationka uu ku sugan yahay John. Ugu dambayntiina waxay aragtay John oo naag uur leh gaari ka dejinaya. Intaa kadibna Yunji way ilmaysay, dareenkeeda ayayna xakamayn weysay, goobta ayayna isaga tagtay. Nasiib wanaag John asna wuxuu waddada dhinaceeda ku arkay Yunji, wuxuuna aqoonsaday ayada. Intaa kadibna gaariga ayuu istaajiyey, wuxuuna isku dayay inuu ka daba tago, balse wuu ka daahay mana uusan helin. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimka waxaan aragnaa Yunji oo taagan saqafka sare ee dhismaha iskoolka, waxayna gocanaysaa wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen ayada iyo John. Intaa kadibna qof ayaa si lama filaana dhabarka oga taabtay, markii ay soo fiirisayna aad ayay u yaabtay markay aragtay inuu yahay John. Intaa kadibna lamaanihii dib ayay u midoobeen, filimkeennina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, saaxiib muuqaalkeenna like saar, channelkeennana ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.